Subxaan Allah, gabadhan waxay ahayd, way dhimatay. Markay dhimatay si deg dega buu jirkeedii isu bedelay. Waxay u yeereen dad gabdhaha ee markay dad qofku dhinto, qofkii dumarka ee dhaqi lahaa baa loo yeeray. Haweeney baa loo keenay. Markay rabtay inay dhaqday, aragtay ruuxan siduu noqday, way carartay. Jirkeediiba hadday saa u taabato waa soo googo'aya. Islaantii way iska carartay. Tu kalaa la keenay, way carartay tiina. Tu kalaa la keenay, way carartay. Saddex markay carareen bay tii afraad loo yeeray. Markay timid baa waxay sameeyeen, alaabtii wax lagu dhaqi lahaa oo dhan baa guriga loo geliyey. Guriga markay saa u gashayna dusha looga xiray. Hadday saa u taabatay oo aragtay, waxay aragtay qofkii oo googo'aya. Way soo carartay, iyadina soo baxday, damcadii guriga waa ku xidhan yahay. Way gargaraacday, waa laga furdiyey. Way waxaan idhi bay tiri, rubamaa hiya inay tahay maqtuula, qofkan qof la dilay oo la qarin miyaa? Wuxuu rabo ha noqdo, adkaar baan iska akhristay, Ilaahay baan magan galay. Go'aan waxaan ku gaadhay tiri inaan iska dhaqo. Go'aan bay gaadhay. Horay baan wax u boobsiiyey, waan dhaqay, waan dhaqay, waan waxeeyey, waan kanfay, kafankii baan saaray. Albaabkaan markii dambe soo garaacay, markii dambaa layga furay. Waxaa la yidhi, maxaad maar albaabkii saa loo furayba su'aal ruuxna may weydiinina, way carartay oo iska booday. Haddii ay wayna u sheegtay inay dhaqday, way soo fiiriyeen, waa dhaqan tahay, waa kafan tahay, bes alxamdulilah bay yidhahdeen, way iskaga tagtay. Gabadhii way carartay, haweenka dhaqi jirtay. 3 maalmood bay gurigeeda ku jirtay, saddexdaaba ooyeysa. Maalintii dambe ayaan waxay tihi baaxad alculamaa ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, sheekhow, arrintaas ay qabsatay, marka maxaad u malaynaysaa arrintan inay ku dhacday? Wuxuu yidhi sheekhii, ama sawaad, madowgan qofkani isbedelay eed u jeedo, fayadullu calaa annaha lam takun tusalli. Madowgaani wuxuu daliil u yahay inayna tukan jirin, inayna tukan jirin ayuu daliil u yahay. Waa kow. Amaa tafatudka laxmigeeda iyo jirkeeda googo'aya, fayadullu calaa annaha kaanat tatabaraj, wuxuu tusinayaa inaynan xijaabin jirin oy qaawanayd buu isaguna tusinayaa. Wa bacda alcazaa, markii dhammaatay tacsiyadii iyo maalmihii baan reerkii la soo xidhiidhay. Waxaan weydiiyey, horta kow, maxaad igu xidheen albaabka? Waxay ku yidhaahdeen, hortaa saddex dumaraannu u yeedhnay, saddexdiiba way carareen, marka waxaan ka baqaynay inaad naga cararto. Dayib, waxaan weydiiyey, gabadhani sidee ahayd xaaladdeeda, ma iga warrami kartaan? Waxay ku yidhaahdeen, annaha lam takun tusallii kama annaha laa taxtajib. Gabadhani mana tukan jirin, mana xijaaban jirin.
Dadka wan wanaagsan ducadii ugu ducooyaan waalidkooda maxaa waaye? Uu Nebi Sulaymaan calayhi assalaam ku ducoystay. Duco dadka wan wanaagsan waalidkooda ugu ducooyaan waaye. Nebi Sulaymaanna uu kusoo ducoystay. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 15aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducadaan raba maanta inaan ka sheekeeyo Suurat Al-Axqaaf ay ku jirtaa. Duco aad u qiimo badan waaye. Nebiyullaahi Sulaymaan horu ugu soo duceysto, waa kasoo sheekeynay ducada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intuusan sheegin aayad dheer waaye, wuxuu ku bilaabay caruurta waalidkooda inay baari u noqdaan inay waajib tahay, farad inay tahay, wasiyat illaah inay tahay qasab inuu waalidkiis baari u noqdo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Annaga waaye waxaa noola amraa Waalidkeena inaan ixsaan u sameyno, u wanaag falno, waajib waaye. Markuu waalideynta israaciila, hooyada iyo aabbaha, si gooni Ilaahay meeshan wuxuu ku xusaa hooyada. Waxay ku tusaysaa marka hooyada xuquuqday leedahay. Nebigana horuu noogu sheegay, ninkii markuu u yimid muxuu yidhi? Ummuka, hooyadaa, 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 kadib aabbaha. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda markuu sheego wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, ayib, muxuu yidhi? Xamalathu, hooyadiisu bilaa marka, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhaa waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahraa. Hooyadiisa qaaditaankay qaaday, dhigitaanka ay dhigtay, uurka ay soo laheyd, nuujintay nuujisay, naaska ay ka joojisay, Ilaahay fiir wuu kasoo sheekeeyey. Ibni aadamka marka waa soo weynaana, soo maahan? Xataa idaa balaga ashuddahu, qofka markuu soo weynaado, uu meeshii ugu xooga badneed uu soo gaaro, goormaa waayo markaas? Wa balaga arbac.
Afar arrimoodou nabigu daa'iman Alla ka magangeli jiray. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac." Allahayow, waxaan kaa magangelayaa qalbi aan khushuucin, qalbi aan marka la wacdiyo wanaagga qaadan, oo aan diinta u dabcin, oon cadaabkaaga ka baqan, oo aan yacnii jannadaadana rijaynayn. Ilaa qofka aan khushuucin musiibo ayaa ku dhacday. Qalbi aan khushuuc lahayn oo qallalan ayaan kaa magangelayaa. Waxuu kaloo rasuulku dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: "Wa acuudu bika min nafsin laa tashbac." Waxaan kaa magangelayaa, Allahayow, naf aan dhargayn oo 24-ka saa adduunka ka daba ordaysa, oo aan marnaba dhargayn, oo aan marnaba aysan ku soo dhacaynin inay waxa Alla siiya yacnii ku qanaaco qaadato. Nafta aan dhargayn waa nafta wax ku filan aan la arkin. Waa qofkuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: axadka adduunka daba ordaa waxuu la mid noqonayaa kaana kaaladii ya'kul walaa yashbac, midkii cunayey oo aan dhargayn, mar kasta wuu cunayaa mana dhargayo, sidaas oo kale ayuu ahaanayaa. Marka rasuulka Allah ayuu ka magan galay. Waxuu kaloo rasuulka Alla ka magan galay: "Wa acuudu bika min cilmin laa yanfac." Alla, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan wax anficin. Cilmiga aan wax anficin waxaa la yidhaah cilmiga aan cabsi Alle sabab kuugu noqon, oo marka aad baratid aadan Rabbi ugu dhowaan, oon xaaraanta kaa reebin, oo aan wanaagga sabab kuugu noqon. Waxaadna arkaysaa dad badan diinta way maqlayaan, wayna baranayaan, laakiin si wax alla waxay ayagu rabeen oo xumaana sidii bay u fulinayaan. Arrintaasuna arrin halisa weeye. Muslimiintu Rabbi ha ka baqato oo wanaagga ha ku dadaaleen, waana inay diinta dhab u ilaaliyaan say uga baxaan cidhiiriga adduunka iyo aakhirada labadaba. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxuu Alle ka magan galay oo kale wa min dacwatin laa yustajaabu laha, duca aan la aqbalin, duca aan la aqbalin buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Maanta dhan baad alla baryin, maalin kastaad alla baryin, ducada laga aqbali maayo. Qofka aan laga aqbalin ducadana waa qofkee? Waa axadka xaaraanta cuna oo xumaanta sameeya. Qofku hadduu diinta ku dhaqmo, xaaraanta ka tago, ducada waa laga aqbalaa, laakiin qofka xumaanta ku socda duca lagama aqbalo. Rasuulku Rabbi buu ka magan galay sala allahu alayh wasalam waxyaalaha.